Iiraan oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in ay dalabka helayso Maraykanka iyo Israa'iil oo dalbanaya in xabadda la joojiyo, xilli Iiraan ay ku xirtay shuruud adag joojinta xabadda. Haddaba shuruuddan fulinteeda oo aad ugu adag Maraykanka iyo Israa'iil talow maxay tahay? Muuqaalada laga helayo caasimadda Iiraan ee Tehraan oo aad kaaga argagixinaya qiiq iyo uuro madow oo dadkii ka qariyeen qoraxda, halka sidoo kale Talaabiib muuqaal uu kasoo dhigay bariisa bulshada nin Hindi ah ay muujinayaan burbur xoog leh oo gaaray caasimadda Israa'iil. Haddaba xaalka labada dhinac waa sidee? Dowladda Israa'iil oo taangiyadii ugu tirada badnaa geysay xuduudka ay la leedahay Lubnaan, xilli caawa iyo saacadaha soo aadan la filayo in Israa'iil ay dagaal lug ah ku gasho gudaha dalka Lubnaan, iyo Xisbullah oo digniintii ugu cusleed goordhoweed soo saartay. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalka, adigoon like saarena ka tegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaji, waxa uu goordhoweed bixinayay waraysi kooban, taasoo uu kaga hadlayo xaaladda dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee dowladdiisa Iiraan marka ay ku jirto. Wasiir Cabaas Araaji ayaa hadal lama filaan ah warbaahinta goordhoweed la wadaagay. Waxa uu sheegay in uu helayo fariimo dalabaad ah oo ka imanaya dhanka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Fariimahan waxa ay ku dalbanayaan, iyaga oo soo marinaya dowladaha Iiraan ay saaxiibada la tahay, in xabad joojin la sameeyo, maadaama khasaaraha dagaalka Bariga Dhexe uu hadda gaaray meeshii ugu adkeyd. Cabaas Araaji waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil wicitaano tiro badan ay hadda sameynayaan, iyaga oo wicitaanadaasi ay sameynayaan ku dalbanaya in Iiraan xabad joojin ay la qaadato. Balse Cabaas Araaji ayaa waxa uu ku dhawaaqay taa beddelkeeda in Iiraan ay ku xirayso shuruud adag. Shuruuddan fulinteeduna waxa ay tahay mid Israa'iil iyo Maraykanku aanay u cuntamaynin. Shuruudda waxa uu ku sheegay in Iiraan haddii xabad joojin ay timaado aysan marnaba dalabkaas aqbalaynin, balse haddii la rabo in dagaalka uu istaago, dhanka Israa'iil iyo Maraykanku waa inay la yimaadaan markaasi in ay qiraan Iiraan inay ka guulaysatay, iyo sidoo kale in ay aqbalaan dagaalka gebi ahaantiisaba in halkaasi lagu soo afmeero oo wax la dhoo xabad joojin haba yaraatay aysan jirin. Waa inay dalbadaan in dagaalka ay ka baxeen oo ay halkaa ku joojinayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji. Sida hadalka ka dhiganna, Maraykanku waxa uu doonayaa xabajoojin muddo kooban ah, iyada oo dhaawacyada iyo dhimashada markaa la kala qaadanayo. Waxaana intaa kadib hadda Iiraan ay dalbanaysaa Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ku dhawaaqaan in dagaalka si joogto ah ay u joojiyeen oo ay qiraan guusha Iiraan, maadaama Iiraan ay gacanta sare leedahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin markaasi kuwa Carabta oo saameyn xoog leh uu ku yeeshay markaasi dagaalka Bariga Dhexe, iyo kuwo kale oo Yurub ah oo maalmaha soo socda fili kara saameyn dhaqaale in dagaalkan uu ku yeesho, ayaa wada dadaalo. Waxaana uu horboodaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaas oo hore u sheegay in uu ka shaqeynayo miiska wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka in uu dib ugu celiyo. Balse fulinta shuruudda Iiraan ayaa u cuntameynin Israa'iil iyo Maraykanka, iyada oo Netanyahu xilli hore uu ku dhawaaqay in la joogo xilligii burburka dowladda Iiraan, sida uu sheegay, isaga oo fariin u diray shacabka Iiraan, sheegayna in burburka dowladooda maalmaha dhow ay arki doonaan, loona baahan yahay sidii ay talada dalkaasi ula wareegi lahaayeen. Dhinaca kale, fariimo ad adag ayay Israa'iil la wadaagaysaa ciidamada Baasjiil la dhaho ee dowladda Iiraan, fariimahaas oo loo marinayo janalo barta Telegramka ah. Waxaana loogu sheegayaa in hubka ay dhigaan oo inta ay goorigoor tahay ay markaasi cafis dalbadaan, maadaama ay Israa'iil iyo Maraykanka burburin doonaan dowladooda Iiraan, sida markaasi xogta lagu sheegayo.
Inta la doortay hogaamiyahan cusub ee Ayatullahi Alkhamani wiilkiisa ahaa ninkan, dowlado waaweyn baa ka hadlay, sida dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, dowladda Jaynaha, dowlado badan ayaalaha ayaa ka hadlay. Sida waxaa ka hadlay oo kaleete Faransiiska, hogaamiyahooda ayaa isna ka hadlay. Marka waxaad moodaa dagaalkii Bariga Dhexe dadku waxay lahaayeen haddii mar hogaamiye cusub uu yimaado isbeddel baa dagaalka ku imanaya ayaa lalahaa. Laakiin waxaad moodaa doorashada hogaamiyahan cusub ee Iiraan inuu xiisadda dabkun ku sii shiday. Nin aan raalli laga ahayn oo Ayatullahi Alkhamani wuxuu aaminsanaa ka daran aaminsan, kasii xagjirsan, kasii mayal adag inuu yahay baad moodaa. Maraykanku markaan ka fiirina dhanka faalladooda, Fox News warbaahintaas la dhaho ayaa markii hore Trump wacday. Markiisaa loogu dhawaaqay, Trump bay call ku galeen oo waceen. Waxay weydiiyeen hogaamiyaha cusub ee Iiraan yeelatay say kula tahay Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga naxay. Maaragta kuma farxin buu yidhi ninkaa doorashadiisa. Ninkaas wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi maaragtay mulkiilaha dowladda.
Waa runa, gacanta midig oo wuxuu ahaa duqe marka hore.
Ha, gacanta midiga duquu ahaa. Isla ninkii aan dilay xafiiskiisa ayuu ka shaqayn jiray buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu horey ciidan usoo ahaa, ciidan usoo noqday, inuu Ciraaq kasoo dagaalamay oo Ciraaq dembiyo waaweyn uu kasoo geystay, inuu ka mid ahaa dadka gaarka ay raadsan jireen inuu ka mid ahaa. Maantana wuxuu yidhi Trump hogaankii mu noqday, waxba iskama bedelin. Hadafkeeni dagaalka ahaana waxba iskama bedelayo, sababto taa wuxuu yidhi ciddii aan la dagaalamayna weli way muuqataa. Marka halkaa markuu hadlayay Trump wuxuu yidhi shacabka Iiraan waxaan ugu baaqayaa inay isbeddel ka qayb qaataan oy dalkooda u hiiliyaan. Laakiin inta wuxuu yidhi tiimkan ay hor joogaan raggan aan is hayno ee Iiraan ma xasilayso, idinkuna deganaansho ma heli doontaan. Marka horta Trump saasuu ka yidhi, isagu walaacaasuu ka muujiyey. Ninka la dhaho Manuel kan muxuu ah Faransiiska hogaamiye.
Emmanuel Macron.
Ah, Macron. Asagu wuxuu yidhi khadka ayaan kula hadlay, waxaan ugu baaqay in Hurmus Wadada Hurmus meesha basasku ay marayeen bahlihii maraakiibtii.
Xaaladda dejiyo. Madiiqa Hormuz.
Ha, in la furo oo adduunku una kala xidhmin.
Gacanka Hormuz.
Intaasaan kala hadlay buu isagu. Colaadna dagaal joojiyana muun dhihin, wadana muun dhihin. Wuxuu kala hadlay in la furo halkaas oo khatar weyn adduunka uu gelayo oo shidaalkii adduunka wax walba uu qaaliyoobay. Marka taana waan kala hadlay buu, waan ka wada hadalnay. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka asna Putin wuu la hadlay, isna wuu hambaliyey, Putin wuu hambaliyey oo wuxuu yidhi hogaamiye guulaysaba ku yidhi, shaqadaadana wado, annagu garab iyo gaashaan baan ku nahay. Shiinaha ayagu xogta waxay heleen inay Maraykanka iyo xulafaysu ay diyaarinayaan ninkan si deg dega in loo dilo, waddadii aabihii in la mariyo, maadaamay jawaasiis badan ku leeyihin gudaha oo isla waqtigii saacaddii lagu dhawaaqayay, isla xalay saacaddii lagu dhawaaqay, duqeymo waaweyn ayaa ka dhacaa goobta agteeda, goobtii lagu doortay ee lagu shaaciyey, duqeymo waaweyn baa ka dhacay. Laakiin Maraykanku geed gaabani geed dheer wuxuu fursay suu ku dili lahaa. Waxay usbuucii naguma qaadanaya leeyihin, waa inaan dilla bay leeyihin, inaan dilla ayaa jirta, dagaalkana lagama laabanayo. Oo waxay leeyihin hogaamiyaashaas o dhan waa inaan layna bay leeyihin, si ilaa qof aan la helo lala hadli karo. Marka Shiinuhu wuxuu yidhi waxaan uga digayaa Maraykanka inay hogaamiyahan cusub dilaan. Ma garanay ujeedka ka leeyihin.
China muxuu soo kordhin? Wuxuu saaxiib la ahaa mataqaanaa Maduro, saaxiib la ahaa. Waa la qaatay odayga saaxiib la ahaayeen, waa la dilay. Waxna ma qaban karaanba ilaahay hadda iyaga.
Ha, Shiinuhu waa dowlad awood leh.
Waxooda ka dhamaan waaye af bartilmaameed inay siiyaan, inay wax u sawiraan bay ka dhamaan laayihiin.
Ha, Shiinuhu wuxuu leeyahay marka waxaan uga digaynaa inay hogaamiyahana dilaan cusub. Kii hore aad disheen, kan haddaad dishaan Iiraan way kasii dari un. Iiraan waxay leeyihin meelna lagama qaban doono. Xataa waxay leeyihin ayagu Iiraan haddii ay burburto bariga dhexo dhan baa qasmi doona, nabad kama soo socoto. Marka Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa bay leeyihin deg deg inay u joojiyaan dagaalka.